Barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa maanta shir ballaadhan oo 3 bilood ah ku qabtay xarunta gobolka Hawd, kaasi oo lagu falanqeynaya waxqabadka iyo warbixinada laamaha dowladda, laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolkaasi. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulada degmooyinka gobolka Hawd oo ay kamid yihiin degmada Ballaca Bane, degmada Balligubadle, degmada Sayle iyo degmada Gumburaha, kuwaasi oo soo bandhigay warbixinadoodii shaqo iyo adeegyada bulshada ay u qabteen muddadii 3da bilood ah ee lasoo dhaafay. Ujeedka shirkan ayaa ahaa in si joogto ah loo qiimeeyo waxqabadka hay-adaha dawliga, in la hubiyo in adeegyada bulshadu si hufan loo gaarsiiyo guud ahaanba shacabka gobolkaasi Hawda. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah maayarka degmada Ballaca Bane, xogeyaha dowladda hoose degmada Sayla, iskuduwe Marwo Hodan Dalmar Haaruun, barsaab ku-xigeenka gobolkaasi Hawda.
Shirkeenii caadiga ahaa 3 biloodla ahaa oo isduwo kasta iyo degmo kasta ay kusoo gudbinaysay waxqabadkeedii iyo wixii u qabsoomay iyo wixii u qorshaysan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in shirkan shirka xiga uu noqon doono shir lagu baraaro oo wax badan ay kasoo midho dhalaan. Si gaar ah waxaan usoo dhaweynayaa isduwaasha cusub. Waxaan leeyahay isduwaasha cusub ee soo dhawaada. Kolley halkan shaqo badan baa ayaa ka jirta deegaanka. Isduwo kastaana shaqadiisii sidii ugu fiicneed buu haystaa baan filayaa. Idinkuna sidaa iyo si lamid ah inaad u haysan doontaan ood u shaqayn doontaan oo dadkiina iyo deegaankiina hawlisha culus iyo mas-uuliyadda laydin saaray aad ugu igmanaan doontaan ood ugu shaqayn doontaan baan rajeynayaa.
Intaa marka waxaan uga gudbayaa, maanta waxa weeyaan waa shirkii 3 biloodlaha ee uu inoo asteeyey mudane Maxamuud Xasan Saleemaan, barasaabka gobolku. Aad iyo aad baanaan ugu mahadinay. Adduunyada kolley shaqadu dee waa meel laga dhaqaaqay iyo meel la taagan yahay iyo meel lagu socdo. Arrinkaasina wuxuu wanaagsanaadaa oo uu hagaagaa marka uu leeyahay nidaam isuduweeda wanaagsan. Runtii barasaabka cusub markuu yimi gobolka la keenay, wuxuu noo bilaabay inaanu si habsamiya oo shaqadii loo hormageliyo oo loo kala horreysiiyo shaqooyinka qaranka ee gobolka dhex yaalla. Midana guddoomiye, sidaa dee warburtiyeedku sheegi doono, wixii noo qabsoomayna si wanaagsan baa gobolka uga dhaqaaqay, wixii aynu taagannahay inaynu gacanta ku haynaana waa on the way, wixii kalena insha Allah u iman doonaa.
Shirkeenii 3 biloodla ahaa ee uu inoo qaban jiray gudoomiyaha gobolka Hawd, mudane Xasan Saleebaan Doob, oo ahaa in degmo kasta iyo isuduwo kastaaba uu warbixintii halkan kusoo gudbiyo muddo 3 bilood ah, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii aan qabsoomin iyo waxa u qorshaysan 3 biloodka dambe ee soo socda. Runtii waxaanu gudoomiyaha uga mahad celinaynaa muddo xileedka uu joogay sida wanaagsan ee uu xaaladda inoola socdo haddaan degmooyinka nahay, warbixinta nooga dhageysto, waxyaabaha aanu qabanay noogu dabagalo, waxyaabaha noo qorshaysanna uuna weydiiyo. Waxa weeyaan.
Taasi oo aanu mas-uul kasta iyo degmo kasta iyo isduwo kastaba uu kusoo gudbinayo waxqabadkiisii, intii wixii wax u qabsoomay iyo wixii qorshaha ugu jira iyo wixii cabashaha ay ka cabanayaanba.
Barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob oo shirkaasi soo gunaanada ayaa booriyey madaxda iyo laamaha dowladda ee gobolka in ay si joogto ah u gudbiyaan warbixintooda 3 biloodka, islamarkaasina ay kor u qaadaan wada shaqaynta qorshaysan horumarineed ee gobolkaasi Hawda. Barasaabka ayaa intaasi ku daray in xukuumadda ka go-an tahay in la xoojiyo nidaamka isla xisaabtanka iyo hufnaanta shaqada si shacabka gobolka ay uga faa'iideysteen adeegyada dowladeed oo tayo leh.
Wuxuu dee daaran yahay inaynu xogta ku kala qaadano. Waxaa la markii war la helaa tala la helaa. Markaynu xogta kala qaadanana inaynu taladii uga gudubno, wixii inoo qorshaysanna aynu markaa ku dhaqaaqna insha Allah. Waxay innaga inagu waajib tahayoo waa shaqo maalmeedka aynu qabanayne gobolka dhexdiisa aynu ka qabanayno. Waxna waxay nagaga xidhan tahay wasaaradaha oo sidaynu u raadsan lahayd ayaynu falowgaad qabanaynaa. Waan uga mahad celinayaa isduwayaasha warbixinaha aad soo gudbisaan ee aan kula xisaabtano wasaaradaha. Ragguna waa sii kala dee agtifsan yahay oo nintee 10 jeer buu kugu soo noqonaya, wuxuu ku odhanaya wasaaraddii dee iila tag, hawshaasaa ku xidhanay. Aniguna se runtii xil badan baan iska saarnaa. Isuduwayaasha halkaa fadhiya Isuduwo aanaan wasaaraddiisa istaagin ma jiro oo aanaan wax uga doonin oo aanaan odhan wixii ay u baahnaayeen allala qabto. Waana kala jaadoo isuduwayaasha bar baan dee xafiisyaba lahayn. Waxaynu ku daba jiraa inaynu dhammaan wasaaradaha gobolka Hawd inay insha Allahu xafiisyo loo wada dhiso haddii Alla idinka dhigo.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolka.